Ku qancay kartidiisa, aqoontiisa, hufnaantiisa shaqo, isla markaana uu hanan karo xilka xoghayaha dowladda hoose, waxaan go'aansaday in Mudane Maxamed Salamaan Muuse uu ahaado xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera laga bilaabo taariikhda maanta. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku wuxuu soo saaray wareegto uu ku dardargelinayo shaqooyinka degmooyinka Berbera, Burco iyo Faraweyne. Magacaabis xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Markaan arkay qodobka 49aad farqadiisa koowaad xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, oo caddaynaya magacaabista, xilka qaadista xoghayaha fulinta. Markaan la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta arrintan khusayso, markaan tixgeliyey ahmiyadda xoghayaha fulintu u leeyahay maamulka dowladaha hoose ee dalka, markaan ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, islamarkaana uu xilkan hanan karo dowladda hoose, waxaan go'aansaday in Mudane Maxamed Salamaan Muuse uu ahaado xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera laga bilaabo taariikhda maanta. Guddoomiyaha degmada Berbera waxaan farayaa inuu xilka u kala wareejiyo xoghayaha cusub ee loo magacaabay degmada. Xoghayaha cusub ee degmada loo magacaabay waxaa la farayaa inuu xilkaas loo magacaabay u guto si hufan. Allah mahadle. Xasan Maxamed Ducaale Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada labaad. Markaan arkay qodobka 49aad firqadiisa koowaad ee xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 9 iyo 23/2019, oo caddaynaya magacaabista iyo xilka qaadista xogeyaha fulinta. Markaan la tashaday madaxda iyo mas-uuliyiinta arrintan khusayso, markaan tixgeliyey ahmiyadda uu xogeyaha fulintu u leeyahay maamulka dowladaha hoose ee dalka, markaan ku qancay kartidiisa, aqoontiisa, hufnaantiisa shaqo, islamarkaana uu hanan karo xilka xogeyaha dowladda hoose, waxaan go'aansaday in Mudane Aamiin Cabdilaahi Yuusuf uu ahaado xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco laga bilaabo taariikhda maanta. Guddoomiyaha degmada Burco waxaa la farayaa inuu xilka u kala wareejiyo xogeyaha cusub ee lasoo magacaabay iyo xogeyihii hore. Xogeyaha cusub ee degmada loo magacaabay waxaa la farayaa inuu xilkaas u guto si hufan. Allah mahadle. Xasan Maxamed Ducaale Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Wareegtada saddexaad. Markaan arkay qodobka 110aad iyo qodobka 111aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 18aad ee xeer lambar 23/2019, xeerka gobolada iyo degmooyinka, markaan aqoonsaday baahida keentay in isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddida fulinta ee gobolada dalka qaarkood, markaan tixgeliyey talada madaxda, odayaasha arrintan iyo degmadu arrintan khusayso, markaan ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, islamarkaana uu hanan karo xilka guddoomiyaha degmada, waxaan go'aansaday inuu ahaado Mudane Faysal Yuusuf Ismaaciil guddoomiyaha degmada Faraweyne laga bilaabo taariikhda maanta ee xeerkan soo baxay, warqadan soo baxday. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waxaa la farayaa inuu xilka u kala wareejiyo guddoomiyihii hore ee degmada iyo guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay. Guddoomiyaha degmada loo soo magacaabayna waxaa la farayaa inuu si hufan u guto xilka degmada ee loo magacaabay. Allah mahadleh. Xasan Maxamed Ducaale Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh.